Ninaa igu daadiyey oo afar cunug iga dhaliyo, waxoo dhahay maba ku rabiyo dhahay. Anna jaceylkii hadda loo bigal jeceyl duq gaday alla ma fududee.
Hadhowta waxaa dhici karta haddii aan la gaadhin oo aan la garab gelin oo aan niyadda loo dhisin oo aynan helin dhaawicii iyo cidhiidhigii qofkan soo gaadhay meel uu dawo ka helo iyo cid garab u noqota iyo cid gargaarta, hadduunan qofkaasi helin, waxaa dhici karta in uu kusii tago, weliba ay isku beddesho dhinaca dhimarka. Wiilka waxay ku leedahay gabadhu sidan kuma moodaynin. Gabadha wuxuu ku leeyahay wiilku sidan kumaan arkaynin, waxaan ku arkaya gabadh maaragtay baariyada oo mudiicada oo sidan gabadh kani adag oo madax adag inaad tahay ma ku moodaynin. Iyaduna waxay leedahay nin af adagoo gacan adagoo maaragtay been badan inaad tahay kuma moodaynin. Halkaasay ka bilaamaysa marka.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka SMS Somali TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xalka Nolosha oo marti uu inoogu yahay Ustaad Axmed Jawhari Bilaal oo ku nool dalka Ingiriiska. Waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino caqabadaha ee inta badan ka dhex dhasha qoysaska Soomaaliyeed iyo sida guud ahaanba xal loogu heli karo, iyadoo mar walba ay soo shaacbaxdo dhibaato hor leh oo ku horgudban qoyska lamaanaha ee markaasi wada nool. Ustaadka waxa uu wax badan falanqeeyaa kana hadlaa, isla markaana dadka uu ka wacyigeliyaa dhibaatooyinka ka dhalan kara qoyska iyo kala tagooda intaba. Haddii aad maqlayso Ustaad Axmed, kusoo dhawo telefishinka SMS marka hore.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wariye Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, waan ku maqlayaa si fiican, waana ku mahadsan tihiin casuumadda qiimaha badan leh in aan kasoo muuqdo SMS TV. Aad bay farxadii u tahay. Mahadsanid walaalkay, soo dhow.
Waad mahadsan tahay waktigaaga iyo sida diyaarka aad ugu tahay in barnaamijkan aad nagala qayb qaadato. Marka xiga, Soomaaliya marka la eego sanadihii u dambeeyey waxaa aada ugu soo badanayay dhibaatooyinka guryaha dhisan, iyadoo inta badan kala taguna uu aada u batay. Inta aanan u gudbin qof ka mid ah dadka dhibanaha u ahaa arrinka, waxaan rabnaa inaad marka hore inooga sheekayso ama sharaxaad aad naga siiso dhibaatooyinka ugu badan ee sababa burburka qoyska.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Walaalkii Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Ummadayna daawanaysa, walaalaheena ee caalamka meel kastay joogaanna aad baan u salaamaya, way mahadsan yihiin. Intaa kabacdi, waxaad ka warqabtiin dhammaan yacna labada qof ee isguursaday in ay ka kala yimaadaan labo qoys oo soo koriyey. Waxay sitaan markaa labadan qof tababar ama waxbarasho ama tarbiyadaan idhaahdo markaa ka duwan qofka kale. Maxaa yeelay waxaa soo sameeyey kow qoyska iyo guriga uu ka soo baxay. Qoyska iyo guriga uu ka soo baxay siduu yahay, aabbaha iyo hooyada qoyska yagleelay ee dhisay sidey ahaayeen, aqoontoodu intay la ekayd, maxaan ku dhahdaye, aqoonta ay u leeyihiin korinta iyo tarbiyada ilmaha siday ahayd, sidee loo koriyey. Marka waxaan hadda ka hadlaynaa waxa weeyaan Geeska Afrika, gaar ahaan inta Soomaali ay degto, Soomaaliya, maxaan ku dhahdaye, Etoobiya, Jabuuti, Kenya, waad garan kartaa. Intaasoo dhan waxaad arkaysaa, hadduu Alla kuu roon yahay, in ay ku kala duwan yihiin qaab nololeedka korsiinta. Markaad fiiriso koonfur iyo waqooyi, xataa af Soomaaliga sida loo hadlo, waxaad arkaysaa in lagu kala duwan yahay. Taasi markaa waxay sababtaa mararka qaarkood kala duwanaanshaha lamaanahan kulmay ay soo wada qaateen oo ay iskula yimaadeen in ay ka dhex dhaliso mararka qaarkood ismaandhaaf iyo is-agmar oo ay is-agmaraan. Markaan intaa taa ka imaado, waa meeshay ku koreen iyo wax ay soo qaateen. Waxaa iyadana ku xigta tarbiyadii dhinaca dugsiyada ama iskuullada. Qof baa tiiba Carabi ah, qofna waa tiiba Talyaani ama waa tiiba Ingiriis ama waa Faransiis. Waxay ku kala duwan yihiin markaa thaqaafada ay soo qaateen. Kabacdina waxaa dhici karta in ay dhoofaan oo ay u dhoofaan ama u safraan waxbarasho heer sare ah, Oo markaa jaamacad ah, waxaa dhici karta inuu Masar aado ama Suudaan aado ama Carabaha u aado wiilkii iyo gabadhu, ama Ashiyada fog iyo midda dhowba ay aadaan, sida maaragtay Malaysia iyo China iyo Bakistan iyo meelaha Hindiya. Marka lasoo laamo, waxay lasoo noqonayaan thaqaafooyinkii dhulka ay ku soo barteen iyo dhaqamadii dhulka ay waxbarashada u aadeen. Ta'siir bay ku samaynaysaa sidii loo noolaa, qaab nololeedkii. Waxaa laga yaabaa 5 sano, 6 sano, 10 sano inay meeshaa kusoo noolaayeen. Kabacdi waxay kula soo noqonayaan dalkii bay kula soo noqonayaan. Waxaa sidaa la mid ah kuwa iyagu qurbaha yimaada ee qurbaha usoo dhoofa ama jaamacaadka loogu soo diro Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Maraykanka, Canada, reer galbeedka, qurbaha. Iyaguna maxay la imanayaan? Iyaguna waxay la imanayaan waxa ay soo qaateen ee ay soo barteen ee dalalka ay joogeen. Meeshaas waxaa isku dhacaya markaa clash thaqaafadeed baa isku dhacaya. Waxaa madaxa isdaraya yacna afhaamtii ama funuuntii ay ku soo barteen dhulka ay ka yimaadeen. Taasi markaa waxay dhalinaysaa inay gabadhu tidhaahdo sidan looma sameeyo, wax sidan maaragtay lama yidhaahdo, in ay gabadhu la timaado aragtiyooyin. Sidaasi la mida waxaa dhici karta ninku inuu yidhaahdo: "Gabadhay naga fadhiisay, gabadh baaba tahay, maxaad noo sheegi annaga? Warka naga jooji." Meeshaas marka waxaa ka dhalanaya, Ustaad Maxamedow, in ay isku dhacdo ayaduna thaqaafadii oo qof kastaba ay ka dhexiyeyso in uu qofka kale ka dhaadhiciyo ama uu ku muquuno ama uu ku qabsado, maxaan ku idhahdaye, waxa uu yaqaanay iyo waxa uu soo bartay. Qof kastina uu rabo in uu jiritaankiisa sugo, anigaa meeshaan jira. Marka maxaa isku dhacaya haddana? Haddana waxaa isku dhacaya mafaahiimtii la xidhiiraysay, maxaan ku idhahdaye, xuquuqu zawjeynkii iyo mas-uuliyaadkiiba haddana isku dhacaya. Ninkii iyo gabadhii waxay isku qabsanayaan haddana mas-uuliyaadkii baa la isku qabsanaya. Waxaa la isku qabsanayaa wax samayntii. Waxyaabaha la isku qabsado waxaa ka mid ah qiyamkii, haddana valueskii, wixii la qiimeynayay. Marka baaritaan annaga markaan wax ku samaynay, lix qaybood ayuu ka yimaadaa khilaafaadku oo u baahan dadkeennuna in ay bartaan runtii sidee loola tacaali karaa. Number one, yacna de waa lecture dhan oo hal su'aal kuma soo koobi karo. Waxay u baahan tahay mid kastaba iskeed in xalaqa gaara, maaragtay, session gaara laga sameeyo. Kow, waxyaabaha la isku qabsado, meesha gunta ee ay ka imaanaysa ninka iyo xaaskiisu in ay isjiijiitaan, ay isku qabsadaan, waxna waa wax la xidhiidha thaqaafi iyo culture iyo, maxaan ku dhahday, fikir iyo humuum kale la xidhiidha. Waxna waa wax la xidhiidha dhaqanka meesha ay degan yihiin iyo nolol maalmeedka, sida wax loo maareeyo. Midi waxa weeyaan hoggaanka. Kow, power, awooddaa la yidhi, awooddii, awood ma awood qaybsashaa jirta marka guriga marka la joogo? Ninka iyo xaaskiisu awoodda ka dhexaysa miyay qaybsadaan mise way isku qabsadaan? Maxaa ka mid a marka awooddaasi? Hoggaannimada, leadershipka. Leadershipka marka qofba meel buu hoggaan ku yahay. Ninku korka sare iyo maaragtay mas-uuliyaddii guriga sare ayuu maaragtay hoggaan ku samaynaya. Gabadhuna waxay hoggaan ku samaynaysaa guriga iyo ilmihii iyo wixii marka intaa ka soo hadhay. Maxaa yeelay waxaa laga soo qaadanaya xadiiskii Nebiga sal Alla alay wasalam: "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Waad ila fahmaysiin baan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Leadershipka marka laga yimaado, leadershipka waxaa ku hoos laran, yani hoggaannimada waxaa ku hoos laran go'aan qaadashadii, decision making. Meeshan waa meelaha ugu markaa adag ee ugu daran ee marar badan problemyadu ay ka yimaadaan. Go'aanka sidee loo qaataa? Waxay in badan dadkeennu ku daalaan yaa go'aan qaadan kara. Dee gurigan waa lagu heshiiyo, waa laysugu yimid. Go'aankuna waa inuu noqdo go'aan shuuro ah oo maaragtay lagu shuuraysto oo lagu wada hadlo, oo ninkii xaaskiisu iyagoo wada maaragtay lasoo dhisay oo qof kastiba uu wax soo bartay, qof kastiba isagoo shaqaysanayay ayaa la heshiiye oo meeshaa la isku yimid. Hadhowtaa marka labadan waxaa kala jiidanaya labadii qoysay ka kala yimaadeen, labadii saaxiibay kala lahaayeen, labadii circle ay ku jireen, labadii jaamacadood ay kasoo kala baxeen. Meelihii ay ka kala yimaadeen baa iyagana afkaar ahaan iyo dareen ahaan iyo mashaacir ahaan haddana kala jiidanaya. Eeg, taasaa dhalinaysa markaa in ay isku dhaco yimaado. Go'aan qaadashada, sidee go'aan lagu qaataa? Go'aan marka la qaadanaya waxaa ka ratimaysa markaa responsibility, mas-uuliyaddii baa ka ratimaysa. Waa in uu qofka go'aankaa qaatay ee ku dhaqaaqay waxaa sameeyey waxa ka dhasha natiijadeeda, haddii ay faa'iido tahay Iyo haddii ay dhib tahayba, dhib iyo dheefba, waa in uu isagu qaataa, oo haddii ay dhibaato keentayna cudurdaarkeeda ula yimaadaan. Waa meelaha aan ku failgaroonay marka ama aan ku jabnaan idhaahdo. Qofka marka uu go'aan qaato, go'aanka natiijada ka dhalatay iyo waxa uu ka yimaado indhuhu iska tiraa inta badan. Qoys ka bilow ilaa qaran. Eeg, la soco arrintaa, Maxamedo. Qoys ka bilow baan ku idhi, ilaa qaran gaarsi. Ilaa qaran marka maxaan ka wadaa? Ilaa madaxweynaha, yani madaxweynaha wixii ka hooseeya, wasaaradda, wasaaradaha, xukuumaddiisa, xukuumadda waxaa ka hooseeya, intaasoo dhanba arrintani way ka dhex jirtaa oo dhibaatooyinku ka dhex jiraa. Laynama barin marka go'aanka aad qaadato, mas-uuliyadda aad qaadato, natiijada ka dhalata actionkaa aad samaysay, natiijada ka dhalata in ada haddii ay wanaagsanaatana in lagugu ammaano oo lagu yidhaahdo, "Well done, thank you, jazaak Allah khayr, waad mahadsan tahay, go'aankii waan ku guulaysanay, well done." Weliba in maaragtay abaalmarin lagu siiyo. Eeg, haddii ay fashal uu keenayna inaad ka cudur daarato. Marka meesha inoogu daran innaga inta badan waxaan aad u naqaanaa canaanta, ammaanta ma naqaano. Taasina maxay dhalaysaa mararka qaarkood? Qofku in uu ka cudur ka dhuunto haddii uu ku fashilmay go'aankii hore uu qaatay, in uu ka cudur daarto. Shalay toole waxaad maqlayseen dalka Griiga in ay laba tareen oo aad kuwa high speedka ah ay isku dhaceen. Dad ilaa 41 qof ah ayaa ku dhintaa layidhi. Wasiirkii maaragtay transportiga wuxuu yidhi, "Waxaan ku fashilannay in aan, maadaama ay human error ay ahayd, dacfi dhinaca bini'aadanka, systemkii in aan kala leexinno, maadaamaan ku daciifnay, aniga mas-uuliyaddeydii waa ka tanaasulay." Wuu iscasilay. Eeg, innaga marka, Maxamed, marka aad eegto qaabka la inoo rabaynayo, qaabka la inoo korinayo, waa qaab iska dhicis ah. Iska dhici, hana tusin daciifnimadaadii iyo maaragtay meesha aad ku liidato ama waxa kaa qaldamay inay kaa qalto. Maxaa yeele waa lagugu caayay beritoona, wax kale lagu dhiibi maayo. Khalfiyaadka yaa jira maaragtay.
Gabadha iyo wiilka inta aysan isguursan ka hor waxaa jira in wakti badan ay isla qaataan, sheegaan in jaceyl uu ka dhexeeyo, rabaan mustaqbal. Laakiin marka la isguursado iyo marka banaanka la kala joogo, maxay tahay farqiga u dhexeeya? Waxaad arkaysaa dad waqti badan isla soo qaatay, misna markay isguursadaan kadib ay adag tahay inay wada noolaadaan. Markii horeba banaanka way isku xallin jireen, guurka markuu yimaadana kala tagooda ayaa bata.
Waa mahadsantahay, Maxamed, uu khayr Allah ku siiyo. Waxaan odhan lahaa walaalaha, dabcan maan dhamaynin khilaafaadka meelaha ay ka imanayeen. Su-aashuu Maxamed hadda i weydiinayana qayb kaley ku dhex jirtaay oo khilaafaadka ka yimaada. Waxaa la yidhaahdaa, Maxamed, sababta keentay waxaa weeye markan hore waxaad ku mashquulsan tahay qofkan sidaad ku heli lahayd, qofkani sidaad ku heli lahayd. Walidaalika waxaad garan kartaa dhaqankeena Soomaaliga ah in ay yidhaahdaan, weliba raggu isticmaalaan, "Been ku soo xero geli, run ku dhaq." Marka hore la shukaansanayo ama la sheekaysanayo, maxaan ku idhaahdaa, ma yacna realityga dadku inta badan la iskuma sheego. Maamaadaa hore tii raggay ahayd, mid kale oo kaftanay ku daraan oo maaragtay dhalinyarada hadda cusub, ayaga oo gabdhaha maaragtay raba in ay dhinacan iyaga ka raaciyaan, waxay yidhaahdaan, "Makeup kusoo xerogeli, runta oo maxaan ku dhadaaye ile runta dhinacan haddii ninku iska dhigayay nin bala oo khatar oo xoola haysto oo maxay oo maxay oo maxay, runta ku dhaq asagoona waxba haynin oo sidan iyo sidan iyo sidan ha aragto." Marka nimankuna waxay yidhahdaan gabdhuhu intay makeup noo soo marsadaan ay isqariyaan bay hadhowtana waxaan waxba ka jirin oo wixii horeba ahayn ay realityga la timaadaa. Waxaan leeyahay waa waxa isku dhaca sawir khiyaali ah oo marka hore la sameeyo, la abuuro, kabacdi marka la isa soo gudagalo oo la isa soo helo oo gurigii la wada yimaado, waxaa soo baxaya dhaqamo marka hore ee aanan muuqanin, wax aan marka hore la arkaynin. Maxaa yeele shukaansigu qof kastiba qofka kale wuxuu u yimaadaa isagoo soo cadayday, isagoo soo labistay, isagoo isa soo carfiyey, isagoo qurux badan ayuu yimaadaa. Waad aragtay dee maaragtay meelaha lagu kulmo, kafeteriyada iyo maqaaxiyaasha lagu kulmo, siday u qurux badan yihiin. Dadkuna way isa soo qurxiyaan markay meelaha imaanayaan. Laakiin marka guriga laisla joogo, Maxamed, waxaa soo baxda runtii dee.
Eeg, quruxdaadii iyo foolxumadaadiiba guriga dhexdiisii way jirtaa. Labadii qof waxay markiiba ogaanayaanay arkayaan kala duwanaashihii labadan qof maaragtay ka dhexaysay ee marka hore qarsoonaa. Waxaa ka mida maalan, kuma mashquulayo maaragtay appearance-ka iyo waxaan kuma mashquulaya kale, laakiin waxaa markiiba madaxa isdara waxaa weeye sidee wax loo maamulaa, sidee wax loo sameeyaa. Arrintan ka hadlaya hadda powerka ahayd, sidee go'aan loo qaataa, iyaa go'aan qaadan kara? Ninka waxbaa ku quflan, waxbaa intaa laga soo dhaadhicinayay, waxbuu aaminsan yahay dhaqankeennu, waxbuu sameeyaa, sibuu ninka u abuuraa, gabadhana sibuu abuuraa, gabadhana wax kalaa maaragtay ka buuxa. Waxyaabaha waxaa ka mid ah waxaa dhaqanka adaa nin ah, waa inay kaa dambayso, waa inay maaragtay sidan ku tiraahdo. Gabadhana dhinaca kale maxaa ka jira? Maya, yuuna ku addoonsanin, yuuna ku guumaysanin, gabadh maanta wax baratay oo xoraata nin kastaad heli kartaa. Eeg, afkaartaasaa markaa labadan qofba maskaxdooda sida u dhex guuxayso, u dhex wareegaysa. Marka aad waraysatana waxay ku qotomaysaa ugu dambayntii in uu qofku raadinayo sawirkii hore ee uu samaystay. Waxaad ka arki markaa, kuma moodaynin sidaa tahay, sidan kuma moodayn. Ha, wiilka waxay ku leedahay gabadhu sidan kuma moodaynin. Gabadha wuxuu ku leeyahay wiilku sidan kumaan arkaynin, waxaan ku arkayay gabadh maaragtay baariyada oo mudiicada oo sidan, gabadh kani adagoo madax adag inaad tahay ma ku moodaynin. Iyaduna waxay leedahay nin af adagoo gacan adagoo maaragtay been badan inaad tahay kuma moodaynin. Halkaasay ka bilaamaysa. Marka markay bilaamaysa, Maxamed, goormay soo baxdaa? Ma soo baxda, maxaan ku idhahdaa, ee 3da bilood oo horreysa iyo 6da bilood oo horreysa. Waxaa la yidhahdaa hadday sanad dhaafaan 3 sano way gaari karaan, hadday 3 sano dhaafaanna 5 sano way gaari karaan baa la yidhahdaa. 5 sano hadday dhaafaanna 10 sano way gaari karaan. Laakiin dad baa intaa ka hor ku kufa oo ku jaba. Marka maxaa keenaya, Maxamed, maxaa keenaya khilaafka? Waxaa ka mid a dhalinyarada hadda aan la wadaagayo, waxaa laga yaabaa in uu gabadh ku jeclaado ama uu ka helo bulshada ay ku dhex jirto, sida ay bulshada uga dhex muuqato, sida ay liader u tahay, sida ay maaragtay af tahanad u tahay. Waxbaa soo jiitay wiilkanuu gabadha kaga helay. Laakiin gabadhii markuu helo britol, wuxuu rabaa inuu fadhiisiiyo, wuxuu rabaa inuu idhahdo gabadhay naag la qabaatee fadhiiso guriga, wareerka naga jooji. Wixii uu kaga helay marka hore ayaa hadda ku kala noqonaya oo wuxuu u arkayaa negative. Sababtuna waa maxay? Wuxuu isleeyahay xaaskaaga meelahan yaynan lagu arkin, rag badan yaynan arkin. Dhinac waxaa lagu tilmaamaa wuxuu qabaa cabsi ah in ay isaga ka soo boodo oo hadhowto cid kale ay raacdo. Wuxuu rabaa marka inuu ka xanimo, uu ka xidho meeshii uu ku jeclaaday uu arkayey markeeda horeba ka soo helay. Sidaas si la eg gabadhuna way samaysaa, oo iyada laftigeedu nin sidaan oo kale ah ayay ku dhegaysaa. Markaasay hadhowta waxay rabtaa in ay u fool xumayso wixii horay u samayn jiray, meeshuu aadi jiray, meeshay ku arki jirtay, wixii uu maaragtay qaban jiray. Markaase waxay iyaduna laftigeedu gunteeda waxaa la yidhahdaa waxay ka biqi, maadaama ninka afar ay u bannaan tahay, inuu mid kale ka daba keeno oo meelaha laga ararko haf la siiyo. Saas awgeed bay waxay isku dayay marka inay mararka qaarkood
Waa gartay. Doorashada noocaasa marka la rabo guurka in laga sameeyo, maxaa lagu micnayn karaa?
Ya.
Doorashada noocaasa ee qofka laga fiirinayo danaha gaarka ah ee la rabo mustaqbal in lala wadaago, maxaa lagu micnayn karaa?
Eeg, waxaa la odhan karaa runtii qofkani markiisa hore uu qofka dooranayey waxaa dhici karta sida uu u xisaabtamayey in ay ku salaysnayd waxaan sare oo arkayo, laakiin xisaabtiisa guriga marka la yimaado ama hadhowta la isguursado, maxaa iman doona, maxaa dhici doona, xisaabta kuma jira. Marka muxuu qofkaasi uu ku dhisay dookhiisa? Wuxuu ku dhisay waxa uu hadda arkayo. Beri haddii isbeddesho waxa uu arkayo, waxaa dhici karta in uu niyadjab inuu ku dhaco. Saas awgeed baan waxaan u nidhahnaa, marka aad go'aan guureed qaadanayso, waa inaad lababa saddexba waa inaad ku xisaabtanto. Kow, pastigii; labo, presentka, waktigii tegey iyo waktiga jooga. Oo waa in aad isweydiiso qofkani siduu u soo koray, xagguu ku soo koray, waalidkiisu siday ahaayeen, diintu maxay tiri. Waa inaad isweydiiso maanta siduu yahay, siduu u dhaqmaa, siduu u nool yahay, Muxuu qofkani sameeyaa? Muxuu haystaa? Waa in ay jiraan maanta iyo berri wax isku xidhaya iyada oo maaragtay intay maanta kaa kaxayso, berri toole kuu secure garaynaysa, kaa dhigaysa in berri tooladaadu ay aamin ay tahay oo aad qofkan la sii noolaan doonto. Marka waa maxay? In uu isweydiiyo mustaqbalka qofkan aad la qaadan doontahay siduu noqon doonaa. Eeg, waxaa lagu qaataa, Maxamed, casharo, training iyo tababar. Dadka isguursanayaaye tababar ma qaadanin inta badan. Haddii ay tababar qaataanna, tababarku wuxuu u baahan yahay in lasoo dhaadhiciyo oo nolosha lagu dabaqo. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa dadku odhanaya, "Waan soo qaadanay tababar, buugaan baan soo akhrisanay." Okay, waxa aad akhrisatay waa inay noloshaada wax ka beddesho, noloshaada waa inay saamayn ku yeelato. Haddii lagu yidhahdo dhoolla caddee, waa inaad dhoolla caddaysid, maaha inaad ka kanoosaatidoo soo taagnaantidoo adigoo aad adag, ma ogtahay? Haddii ay lagu yidhi waa in aad gacan furnaato, waa inaad kelimaad naxariisa waa inaad ku hadasho, waxaad baratay eed akhriday waa in ay saamayn noloshaada ku yeelato, ay wax ka beddesho noloshaada. Laakiin waxbaan soo akhrisay, waxbaan soo bartay, nolol maalmeedkaygana raad kumale iyo saamayn waxna kama bedelin. Waxaanaad soo baratay wuxuu iska noqonayaa theory. Marka waayo waad aragtay baabuurka marka la baranayo, marka hore maxaa la yidhaahdaa? Theory ha lasoo qaato, dariiqyadii baa lagu bari, calaamaduhu waxay ahaayeen baa lagu bari. Hadhowta practicalka marka la yimaade wax la qabanayana, shaqada markay ay imanaysana, waxaa lagu bari calaamadihii sidaad maaragtay ugu dhaqmi lahayd ee dariiqa aad laamiga adoo nabada aad u socon lahayd, ummaddan aad u dardari lahayd. Okay, ma haysanaa qoyska markaa wax caynkaas ah? Inta badan waxaan arkaa anigu ma jirto. Sidaas in la eg, Maxamedow, waxaan fariin halkan uga dirayaa dowladaha maaragtay Geeska Afrika ka jira iyo dowladda Soomaaliya in la sameeyo institutionno dadkan tababara. Maxaa yeelay institutionka dadkan tababarayay waxay soo saarayaan jiil adag oo maaragtay lamaanaha maanta isguursanaya ee tababarka sameeyey, ee aqoonta ururiyey, ee isku yimiday, aqoontan gudbinayaan. Labadani markay isku naxariisanayaan, is ixtiraamayaan, ixtiraammuhu wuxuu daawanayaa aabbiyahooda, wuxuu kala soo qaadan la tagi doonaa. Waana midda keentay.
Aad baad u mahadsan tahay sida faahfaahsan aad Inoogu sharaxday.
nasiib darrada jirta inay guryuhu burburaan inta badan.
Waxaa jira gabar SMS TV wareysatay oo dhibano ah oo sheegaysa in saygeedii uu caruurta marka uu ka dhalay kadib ay isfureen, dhibaatooyin badanna xilligan ay wajahayso. Su-aale ayaa jiri doona oo qeybaha dambe aan rabno inaan ku weydiino oo ku saabsan dadka qaarkood aynu soo weydiinayaan. Marka dareenka qofka siduu noqonayaa gabar lagu soo furay, caruur dhibaato wajahaysa, seegeedii xilligan nolosha caruurtii uusan ka dabarayn, keligeed ay nooshahay, bal sida aad isleedahay dhibaatada qofkaas uu wajihi karo?
Dhawaa marka horeys, magacii Xakiim Ibraahim Salaad aa lii dhahaa, waana ku dhawaahay.
Waayo Xakiim, aad baad mahadsan tahay. Sidee u aragtay inaad barnaamijka ka qayb qaadato?
Maasha Allah, way fiican tahay. In badanaa raadinaya, maanta Ilaahay il kulansiiyey, inaa ka qayb qaatan diyaara oo ah.
Aad baad mahadsan tahay. Xakiima, dhanka jacaylka see isku tihiin?
Jacaylka waa isku fiicana, laakiinse waa liigu daadiyey.
Hay, yaa kugu daadiyey?
Ninaa igu daadiyey oo afar cunug iga dhaliyo, waxoo dhahay maba ku rabiyo dhahay. Anna jaceylkii hadda loo bigal jeceyl duq gaday alla ma fudude. Jilboo iga jibiyoya. Wax hadda mucuno labadan beri ayaan daro 36 ku jiraa. Ilaahay khayr ay soo naadiyey marka.
Marka ma isaga waa jacaylka iminka u qabtaa mise qof kale?
Jaceylka asila uu qabaa igu babboqi. Wax haddaa ma arkaay. Maanta waxaa is dhahay baddaan iska imaayo, shuushkii cayawmnaaskii jaceylka doo kaa baxaayo inta iskii reeb. Wax ii baxooyin ma arkooy. Lamaan lamaana laiskugu dhegaya, markii arka horleb uma seerooyaa, muruga ay imaatay.
Waayo, marka isaga siduu kaaga tegayba ma keligiis baa mise?
Jaceyl kaloo samaystaas. Anigii maxaan ka ogaaya, ma gafac malang naqdiga guur waaye ma igu dhacay. Jaceylkii maa ka naxay, naagtii maa ka naxay, 36 ku jiraa magoo Ilaahay khayr ay soo naadiyaan.
Waayahay, marka maadaama isagu uu ku dhahay kuma rabo, soo ma wanaagsaneyn inaad ka danaysato dee qof kale bal adeegto?
Ee qof kale calaf leh ma oo ana qof kale niidee maba soo galaa, asleeb niidee ku jira.
Asale ku jira.
Haa. Marka waxaa rabaa adaa barnaamijkan wadatida faataxda iyo soo mar niidee ilaa iga bixiye.
Haye, maxaad fariinta u diraysaa, maxay tahay isaga?
Fariinta u diraa waxaa aan dhahaa saa ani i yeesh qof kale a yeelin. Digniinteed lahaa. Haa.
Waayahay, gabadha laftirkeeda maxaad u sheegaysaa?
Gabadha naftarkeedna waxaa dhihi lahay.
Qofka bini'aadinka markuu nolol oo leeyahay, noloshiisa lagama burburiyo, meel kalea laga raadsadaa. Haa, saa dhihi lahaa.
Horta Maxamedo, waad ku mahadsan tahay. Aad baana uga xumahay in dhibaatooyinkan oo kale ay qoysaskeena dhex yaalliin, hadday qarankii joogaan iyo hadday qurbaha joogaan. Waana nasiib darro runtii. Nasiib darrada jirtana mas-uuliyadda qayb bay ku leeyihiin, bulshada ay ku dhex jiraan iyo societyga ay ku dhex nool yihiinna qayb weyn bay ka tahay. Maxaa yeelay waa productigii ama waa soo saarkii waxaanaad arkaysa ee gabadha iyo inta lamidka iyo wiilasha iyo inta lamidka ah ay la tacaalayaan, waa bulshadeennu waxa ay soo saartay runtii. Marka bulshadeennu waxay u baahan tahay runtii in meelaha qaarkood laga daweeyo, ay tanna ka mid tahay. Kow, waxaa jirta dadku marka ay isfuraan ee ay kala tegaan dhibaatooyin ay la kulmaan oo soo food saara, innagana inoogu jirin ajendaha iyo qofkan sidee loo caawiyaa. Waxaa ka mid a waxaa qofka soo food saaraya niyad jab tiro badan, niyad jab tiro badan. Niyad jabkaasi walwal badan buu abuuraa. Walwalkaa waxaa la yidhahdaa stress. Stresskaasi wuxuu isku bedelaa waxa ay dhahaan depression, inuu qofku dhimirkiisu ama maskaxdiisu inay dhaawac gaadho. Hadhowta waxaa dhici karta haddii aan la gaadhin oo aan la garab gelin oo aan niyadda loo dhisin oo aynan helin dhaawicii iyo cidhiidhigii qofkan soo gaadhay meel uu dawo ka helo iyo cid garab u noqota iyo cid gargaarta, hadduunan qofkaasi helin, waxaa dhici karta in uu kusii tago, weliba ay isku beddesho dhinaca dhimarka ama maankiisu in uu dhaawac gaadho. Hadhow toolana haddii ay hooyo tahay ay suuragal noqoto in ay ilmihii korsan kari weydo ama noloshii ay wadan kari weydo, oo markaa la yidhaahdo qofkii inagu dhaqankeena waashay baa la dhahaa ama nolosha ka dhaca.
Su'aalaha kale Waa gartay. Su-aalaha kale ee gabadhanna weydiinayso waxaa ka mid ah: sayga aan kala tagnay ee ifuray caruurta iguma biilo, ehelkiisa sidoo kale waxa iga caawiyaan ma laha, nolosha aniga unbaa la daalaa dhaco, haddii aan u baahdo inaan shaqaysto caruurta cidaan uga taga ma lahan. Waajibka marka maxay tahay qofka haddii uu furo, maxaase la iiga baahan yahay ayay leedahay gabadhan?
Maxamedo, horta waxaan rajaynayaa inay dowlad ku hoos nooshahay soo kobcaysa hadda. Waxyaaba badan horta waxaa jira dhulkan qurbahaba laftigeeda, mas'aladan hadda gabadhu ay sheegaysa way ka jirtaa, laakiin dee qurbaha waxaa ka jira qofkii dhaqaale marka ay noqoto taakulayn buu helaayo, dowladdii baa maaragtay kabaysa oo taakulayntaa siinaysa. Taakulayntaasi waxay maaragtay ka anfacaysaa meeshii ay ku noolaan lahayd, wixii ay cuni lahaayeen. Walwalka maanta gabadha Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool ama Geeska Afrika ku nool ee ninkii uunan biilaynin ee uu ka tegey, cid kale oo wax siisana aynan jirin, meel ay dhaqaale iyo wax ka heshana aynan jirin, ee ay yacna marayso dhulkan qurbaha ma marto. Waxaanse isleehay horta qof geed laga soo hoos qaaday ma jiro. Qof kastiba tol iyo qaraabuu leeyahay iyo reer. Waxa ugu daran baan is odhan karaa mararka qaarkood markaad dhaqankeena fiiriso iyo dhulka Geeska Afrika sida loo dhaqmo, gabadha haddii ay walaalna lahayn, aabbana lahayn, waxaa dhici karta qofka ugu dhow in uu adeer iyo abti u noqdo, oo marka adeer iyo abti isaguna dee noloshiisii laftigiisa laba harjadayba. Marka baahida gabadhaasi maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa haddii ay u baahatay inay shaqaysato cid ilmihii ay kaga tagto. Kow, meesha u horeysa ee aan anigu isleeyahay way ku noqon kartaa gabadhaasi waxa weeyaan qaraabadeedi iyo tolkeed, inay tolkeedu gabadhan ay miiska saaraan xuquuqdeeda, ninkii ilmahan dhalay in la soo qabto. Bal haddii ay dowladi jirto, haddii ay cadaaladi jirto, waxaa loo baahan yahay in lala tiigsado qofkaas maxkamadda islaamiga ah, qaanuunka ah, oo gabadhaasi ay ku dacwooto dowladda. Waayo jin iyo shaydaani kama dhalin ilmaha, nin Soomaaliyeed baa ka dhalay. Inuu awood lahayn Oo ay ilmihii uu masruufi karin, waa wax kale taas eeg, waa wax kale. Laakiin maxaa horta ah? Waxay gabadhan xuquuqdeeda in miiska la saaro.
Waa gartay, ustaad. Qaybihii dambena waan isla soo gaarnay. Waxaan jeclaan lahayn su-aal walban ku weydiinana in si kooban aad inoogu sharaxdo waktigoona haya darteed. Gabar kale oo lagu magacaabo Ister, magaceeda ma aysan dhammaystirin, waxa ay leedahay: ninkii saddexaad ayaan kala tagnay, afar ilmood oo bah kala duwan ayaan haystaa. Nolosha waxay leedahay aad bay ugu adag tahay, rajo kale ma qabo in nin kale aan guursado maadaama saddexdiiba ay aan kala tagnay ama ay fureen. Marka maxaa tala ah oo aad sii lahayd gabadha?
Horta waa mushkilad jirta, waana ka xumahay in ay saddex ninoo hore yacna intay isguursadeen ay kala tegeen. Waana midaan la soo kulmay Muqdisho markaan imid runtii 2006dii. Waxaa la ii sheegay, gabadhna wareysanaysay ay noo sheegtay gabadh walaasheeda inay toddoba nin, shan caruur oo kala duwan inay haysato, iyaduna ayba guur dhanba ay nacday ee ka baqayso. Marka biqitaankii gabadhaa hayay baa gabadha nahay. Marka hore inta aanad guur kaleba ku fikirin iyo nin kale inaad raadiso, duruufo badan ayaa dabcan jira oo aan isleeyahay qofkani wuu ugu carari karaa in uu guur galo, siiba marka aynan shaqo jirin, marka aynan jirin cid ku taakulaynaysa, marka ayna jirin dhaqaale kusoo galaya. Markiiba waxaad ka fikiraysaa, gaar ahaan gabdhuhu inta badan ay ka fikiraan, Ilaahay inuu ku siiyo nin maaragtay ku biishada oo maaragtay carruurta kula koriya. Marka Ilaahay ha kuu sakhro, laakiin waxaan odhan lahaa adigu waxaad u baahan tahay naftaada inaad iswaraysato ood isku noqoto ood istiraahdo maxaa kaa qaldan oo ninka aad la kulantaba dhibaato aad kala kulmaysaa oo aanad iskula sii joogi karin. Marka waxaad waraysataa naftaada, qofkii ugu dambeeyey maxaad ku kala tagteen, qayb miyay ka ahayd adigu sida aad u dhaqmaysay iyo sida aad u hadlaysay in ay sabab ay u ahayd, adiga wax kaa baxsan miyay ahayd oo aad dul qaadan kari weyday oo cidhiidhiya. Okay, ninka afraad ee aad guursan doonto, mid khayr qaba Allaha kaaga dhigo oo kula daa'imo carruurta kula koriya, maxaad ballan qaadi kartaa ood naftaada u ballan qaadi kartaa in aad adkaysan karto ood ku adkaysato? Maxaad adkaysan kartaa, maxaad ku sabri karin oo aanad ku adkaysan karin? Inaad maskaxiyan aad horta isku weydiiso. Laba, qofka aad guursanaysana inaad ogaato qofkani noloshaada muxuu kuu tari doonaa, isaguse ma yahay qof xasilan oo degan oo maaragtay ku wadi kara, ku sidi kara, ku dhiqi kara. Marka labadaa jawaabood, labadaas arrimood ayaan la wadaagi lahaa iyo ducada. Waad mahadsan tahay, Maxamed.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Jawhari Bilaal ayuu kaasi ahaa. Waa macalin inta badan dhiirageliya arrimaha qoyska, islamarkaana talooyin dadka ka siiya si ay u jiraan qoysaska Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa Islaamka ah intaba. Waqti badan ayuu geliyey in arrimaha uu ka shaqeeyo. Waan kaaga mahad celinaynaa, Ustaad Axmed, sida quruxda badan ee su-aalaha aad kaga jawaabtay iyo sida faahfaahsan guud ahaanba sharaxaadda aad inooga siisay sida guud ahaanba looga hortegi karo in burbur uu ku yimaado qoyska. Toddobaadkan waxaa jiray su-aalo dhowra oo dadku ayna soo weydiiyeen oo ku aadan arrimo la xiriira qoyska. Waxaan rajeynayaa dadka su-aalaha na soo weydiiyey iyana in jawaabaha Ustaad Axmed ay ku qanceen, islamarkaana ay samayn doonaan talooyinka loo jeediyey. Guud ahaan barnaamijkii Xalka Nolosha oo toddobaadkan aad kala socoteen SMS Somali TV oo igala qaybgelayay Ustaad Axmed Jawhari waa naga intaa. Ustaad, aad baad u mahadsantahay.
Khayr, mahadsanin, aad baad u mahadsantihin. Baarak Allah fiik, Maxamed.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.